Maaragtay waddanka, bal sawir guud naga sii dadka aan arag waddanka aad ka timi aad ka sheekeynaysa.
Horta taariikhaha waagii aanu yaryarayn waxbaana loogu dhigi jiray. Erey bixin baa jirtay.
Waa garta.
Erey bixinadii in badan maan fahmi jirin waagii hore. Hadda taariikhdoo kale marka laga hadlayo, waagii fufkaa la oran jiray.
Fufka.
Ha. Marka laga hadlayo Spain iyo muslimkii Spain markaa xukumi jiray, 800 oo sano ku dhowaad buu muslimku Spain xukumi jiray. Wadanka maanta Spain la dhaho Andalus baa la oran jiray.
Waa garta.
Marka waxaa la oran jiray markii muslimka meesha laga saaray, inta la isu bahaystay meesha laga saaray, afka Ingiriiska Moors baa la oran jiray.
Si fiican.
Muslimka meesha degan.
Si fiican.
Moors. Los Moros baa la dhahaa Isbaanishka iyo luqadahan kale. Moorisku micnaha waa dad kalar leh, waa dad brown ah.
Ya waa.
Marka dadkii meeshaas markii laga soo saaray, annagu taariikhdii Soomaaliya waxaana loogu dhigi jiray waayadii fufka baa dhashay. Markaa taariikhdii Islaamka iyo buugaagtoodii iyo kutubtoodii iyo wuxoodii iyo xadaaradoodii inta la qaaday baa la bedelay oo af Laatiin loo bedelay oo Yurub ku ilbaxday markaa.
Waa garta.
Marka waa wax la xaday oo la bedelay. Renaissance waxa weeye waa renaashi, haddaan dhashay, dib baan u dhashay weeye, wax kale maaha. Nimankana god bay ku jireen, xadaarad ma lahayn, waxba ma lahayn. Islaamkaas oo xadaarad ahaa. Ninka boqorka ay duub weyn intuu xirto, gar weyn sii daysto, khamiisna qaato, oran jiray "Assalaamu calaykum." Kelimaddaa markuu ninka boqorku yaqaano, ninkaas waa nin xadaar, waxaa la oranaya Allah. Sidaanu anagu hadda Ingiriis ugu darna miyaad arag markaa hadlano? Actually xoogaa aan ku dardarno, Carabigaa lagu dari jiray.
Waa garta.
Moogta?
Laba carabiga
Carabigaa lagu dari jiray. Markaa qofku waa qof xadaariya. Ilbaxnimada markaa jirtay ahayd, ilaan dadku ilbaxnimada markaa jirtay unbay daba socdaan.
Waa saas.
Ingiriiskaasaa maanta socda, moogta. Marka waa inaad dhowr kelmid ku dartaa si lagu arko nin weyn inaad tahay.
Waa saas. Xadari tahay.
Ah, xariif weyn inaad tahay. Marka waayadaas Renaissance waxa weeye waa dib u dhalasho.
Si fiican.
Macnaha waxaanaanu helnay waa bililiqo.
Waa saas.
Waa la bililiqaystay. Marka taariikhda Maraykanka ahi marka la eego, dadkaasi waa qaxeen.
Waa garta.
Meesha dad waxaa jira calibaysteen, waa garanaysayo maaragtay, waa iskale wadanka.
Si fiican.
Ilaa Canada ilaa iyo meesha la dhaho Argentine u hooseysa calibaysteen baa lahaa.
Markii hore.
Ha.
Kow.
Maantana wax badan kama noola.
Waa garta.
Dadka in la dhammayn karo oo dadka la baabiin karo.
Iyo tusaale u tahay.
Horta Soomaalidu ha ogaato, wadan weyn bay haystaa, waad dhammaan kartaa, waa lagu baabiin karaa, ama system ha lagugu baabiyo ama si kale lagu baabiyo, laakiin dadka waa la tirtiri karaa.
Aad iyo aad.
Marka calibaysteenkaasaa meesha joogay.
Waa garta.
Haddaba ninka cad meesha maxaa geeyey?
Waa su-aal u baahan in laga jawaabo.
Maanta Soomaalida abaar iyo gaajo iyo hawl ma ka hadlaysaa? Abaar iyo gaajo iyo hawl baa haysay horta.
Cad, ninka cad.
Ninka cad.
Kow.
Colaadina waa haysay.
Waa garta.
Muslim ku siqaya oo markaa Austria iyo Faransa hoosteeda ka dagaalamaya intaan la soo jebin. Moogta ile 1492 waa marka meesha laga sifeeyey oo Columbusna xaggan tegey, moogta. Muslim ku siqayeyna waa jiray.
Waa garta.
Marseille iyo magaaladan la dhaho maaragtay Lyon iyo magaaladaasaa muslimku taagnaa.
Waa garta.
Waata dee hadda dee dadku taariikhdoodu ma yaqaan, moogta.
Waa saas.
Islaamku taariikhdiisa garan maayo.
Waa saa.
Marka hadda Yurub banaanbaxaysa, France oo kale, waxaan u baahannahay bay kuleeyihin ninkii dubeyn jiray islaamka oo kusoo qoraa meesha, moogta.
Waa saa.
Ha, Marsoo la dhaho in muslimka, moogta, dubaha ku dhuf ka soo eriyey wey meesha. Marka muslimka halkaa ku siqayey ee intaa joogay, ninkii caddaa marka dhulka luu raadsaday abaar iyo gaajo iyo colaad iyo hawl iyo iyo inuu diintiisa badbaadsado.
Baahis. Iyo meeshaa u tegay.
Uu u tegey.
Waa garta.
Waa la soo dhoweeyey.
Si fiican.
Nimanka calabaysteekaa soo dhoweeyey, aada u soo dhoweeyey.
Waa
Oo jidka tusay oo dawada tusay oo waxa tusay, ileen adduunku isku adduun maaha, moogta.
Waa saase.
Nimankaasi niman waxay ahaayeen dee aan jiro lahayn. Ninka cadi markuu u dhawaado qofkaas waa dhimanayaaba.
Waa garta.
Maogtahay qofkani markuu tallaal iyo hebelkaa iyo waxba iyo cudur iyo waxba qabin, isku cudur maaha dadku.
Waa saas.
Markuu u tago ku neefsado, qofkaasi jiruu qaadayaaba. Nimankani tiibisho iyo balaayo iyo jinni iyo cambaaro iyo wax baas iyo injiro iyo wax badan bay qabeen.
Waa garta.
Qumankaaba hala dhiigga ka keenayo halkaa ka gontalaria la dhahaa, tiibishada meelaha wax walbay qabeen. Furuqa ugu darnaa.
Waa garta.
Marka taariikhda hadda Maraykanka, marka aad baasaboorka qaadanaysid, waxaa lagu oranayaa waay dadkan cadi pilgrim bay isu bixiyeen iyagu. Pilgrims waxa weye xaj, xujaay.
Tabliiq bay ahaayeen. Marka tabliiqii halkan imanayay, oran maayo nin cad baa meesha yimid. Tabliiqii halkan imanayay, nimanka xujayda ahaa, maxay usoo carareen?
Baa lagu weydiinaya.
Markaasaa waxaad oranaysaa freedom of religion.
Xorriyad diimeed bay raadinayaan.
Diintiisu badbaadsanaya.
diintooda inay xor noqdaan.
Diintuu badbaadinaya. Haddaba waxa weeye, iyagu waa is haysteen oo Protestant iyo Catholic bay isu haysteen, waa isbaabiinayeen. Muslimka inay galaanna ma rabaan oo muslimkiina qarku u saaran yahay. Xorriyad diimeed baa meesha loo tegay marka hore. Gaaja waa jirtaa, colaadi waa jirtaa, wax walba waa jirtaa, laakiin xorriyadda diimeed. Marka Islaamku waagaa powerful buu ahaayo, dee dad waxay ahaayeen, hadduu Ilaahayda ka leeyahay, xadaaradda waagaa jirtay ee boqortooyooyinka Yurub ee halkaa jooga caruurtooda ay usoo dirsan jireen, sida hadda anagu aanu Maraykanka iyo Yurub jaamacadaha u aadno.
Islaamku U aadno.
Waa Timbuktu iyo Fes iyo Dimashq iyo Baqdaad iyo meel walba caruurta iyo Lazar iyo loogu soo diri jiray. Weliba meesha Timbuktu ah baa aada u shidnay oo Maali hadda ku taal. Caruurta please, wax maad ii baraysaa? Scholarship ma ii siinaysaa? Hadda ogow, hadda diin maaha, science iyo xisaab iyo astronomy iyo waxaa la barayaa wax ma garanaysaa maanta muslimku uusan awoodi karin. Marka muslimka xadaaradaa lahaa.
Si fiican.
Yani waqti dheer bay u baahan tahay xadaaradda waaga muslimkii in laga sheekeeya, aad buu laakiin ujeedada ugu weyn waxay tahay ninku meesha wuxuu u tegey ilaa maanta marka lagu weydiinayo the freedom of religion. Marka Maraykankii saasuu ku yimid ninkii caddaa. Markii dambena dadkii wadanka loogu yimid ee calibaysteenka sidaasay u baaba'een oo loo baabiyey, oo maaragtay bustayaal furuqa loo tuuri jiray, oo maaragtay sun iyo waxaas dadkii waa la baabiinayay. Goboladan hadda Boston iyo dhinacan iyo xaggan hoose ilaa Virginia, New England baa la dhahaa.
New England baa leeyahay.
Goboladaas ilaa canshuur bay siiyaan boqoradda hadda dhimanaysa.
Ilaa hadda.
Ah.
Boqoradii Elizabeth.
Ha, Canada West. Gobolada shuruucdii waagaa lagu kala baxayay, ila ninkii Ingiriiska meesha haystay.
Waa saa.
Isagaa meesha degay.
Si fiican.
Soo maaha? King James baa markaa joogay. Isagaa meesha degay.
Si fiican.
Dadkani subject bay u ahaayeen. Marka canshuur zaa'iduu saari jiray. Ila meesha ninka cadi wuxuu ku degay 4.5.
Qabyaalad reer.
Qabyaalad baa lagu degay meesha.
Waa garta.
Iyo cimilo, qof walba cimiladuu ka yimid. Hadda goboladeeda waxaa degan inta badan waa Norwegian iyo Swedish iyo waxa Scandinavian, cimiladooday ku doorteen. Marka ninka cadi waa is yaqaanaa isagu. Ha kala midab duwanaada hadduu doono.
Si fiican.
Magacaa dambe waa la isku garanayaa.
Si fiican.
Qabiilkaa u magaca moogta.
Wala tacaarafadoodii iyaga waa odayga.
Waa odayga, oday ma aha, waa asal. Hadda markaad tirahdid aad tirahdid William iyo markaad tirahdid magaciisa hadduu la dhaho Tom Johnson, Johnsonkani aabihiina ma aha, awowgiina ma aha, Awowgii labaadna ma aha, waa awow 20aad.
Waa qabiilkiisa. Waa qabiilkiisa marka.
Ha, waa meesha odayaasha waaweyn ee Soomaalidu ka sheegtaan uu taagan yahay.
Waay.
Marka qolo walba way isgaranaysaa isagu, ka la xigan adeerka iyo ka u dhow iyo ka si waxay isu yaqaanaan aan annagu aanan isu aqoon bay isu yaqaanaan. Isuna khidmeeyaan, isuna fuutiyaan, isuna qalleeyaan, isuna dhoweeyaan, hadday doonaan isku cunsuriyeen iyaga dhexdooda. Marka gobolada saasaa loo degay, waa la kacay, canshuurtii baa laga kacay ninkaa Ingiriisku saaray. Markii laga kacay baa la yiri, dee kacaan baa dhalanaya, ninkan aan iska kicino, ninka Ingiriiska jooga, England jooga, maxaan wax u siinaa, uu noo caburiyaa. Haddaba waxaa la yaab leh, waaga 1700 iyo xoogaagii markii dagaaladaasi dhacayeen ee layska kicinayey, ninka Ingiriiska layska kicinayey, soo dowlad cusub ma dhalan markaa. Waa in Ingiriiskii layska kiciyayo, constitutionka hadda maanta Maraykanka ku sheega la sameeyaa.
Si fiican.
Inta badan waxaa la sameeyey Morocco, Boqor Maxamed.